Hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine, hagaag.
Munaasabadani oo ahayd munaasabad laysku arkay islamarkaasina lagu qabtay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa madashaasi bilan ee boqoran ku soo bandhigay maansooyin cusub abwaanka da'da yar waa Abwaan Maxamuud Daa'uud Barkhad oo ku magac dheer Samatalis, islamarkaasina ka mid ah hal abuurka da'da yar ee wakhtigani kusoo biiraya hal abuuradii hore ee reer Somaliland, gaar ahaan hal abuurada reer Gabiley. Madashaasi oo ahayd mid laysku arkay islamarkaasina uu agaasimkeedu aada u sarreeyey, taasi oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, waxgarad, abwaano, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo iyagu xiiseynayay islamarkaasina dhuganayay maansooyinka uu soo bandhigayo hal abuurkani da'da yar ee Maxamuud Samatalis. Madashaasi iyo sidii ay u dhacday, daawasho wacan.
Abwaanada kala duwan iyo martisharafta ka soo qayb gashay xafladatan caawa ku lafaguri doono gabyo ha ahaato, maansooyin ha ahaadaan, jirta ha ahaadaan, caawa ku lafaguri doono kuna ayofuri doono xafladdan. Xafladdan oo ah xaflad sugaaneed. Xaflad sugaaneedkuna waxay ka mid tahay xafladaha ugu qaalisan sidaan yar aaminsanahay anu. Bismillahi. Haddaba waan bilaabi doonaa insha Allah. Waxaan ina odhanayaa gabaygo: hadallada sartooda la heliyey saacan maantaaye, nin sifeeyey noloshuu lahaa erey ku soo yeeyey, saxadii caqligu waa sirdoon loo sargudayaaye, rabbaa sodka qaybsho naflaha siiyey kala nooce, suugaantu qolo iyo ma lahaa reer la saacidee, suugaantu qolo iyo ma lahaa reer la saacidee, mid saldhiga kuma dheefi karo gabay safeexiye, gabaygan saafiyo haddaan saanta kaba qaado, sabaguurinteedii haddaan buura socdeeyo, sababtiyo ujeeddada haddaan laxanka kuu saaro.
Dhalinyarta sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladda, aad iyo aad baan dhammaantood salaamaya, waad mahadsantihiin. Abwaanadii waxaan filayaa sida beeraha u soo go'ayaanoo dee beeruhu bilayba kusoo go'i jireen, toddobaatay kusoo go'ayaan, arrimo waa toddobaatan. Marka aan waxaan filayaa intaynu meel isugu geyno ayaynu gobollada kale waxbaynu caawimo baynu bixinaynaa maantaynu reegelinayna, waayo labadii bilood gudahoodba mid baa soo go'ay. Abwaanka da'da yar aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Suugaantiisana habeen hore aan idhaahdo oo halkaa Abwaan Cabdi Cali ay isla eegayeen baan arkay. Suugaantiisu hadda aad bay u sarraysaa, waa nin heesaraa. Insha Allah wuuna dhuun dilaacsan doonaa, aad iyo aad buu idinka qoslin doonaa. Haddii kale samatadii soo wanaagsan sheeg lagu idhaana, markaaba Timacaddaad xusuusanaysaa, dugsi mada qabyaalada waxay dugsa mooyaane baad xusuusanaysaa. Marka abwaanka waxaan ku dardaarayaa inay suugaantiisu noqoto tii Cabdilaahi Sultaan Timacadde, Allah u naxariista, inay noqoto. Haddaan gabayga uurka bugiyo arami kaa keenin baa iyadoo lagu cilbixi jiray. Iminkase gabaygii lagu cilbixi jiray waxaa ka dambeeyey nin baa ku soo qaraacaya 12-ka habeenimo, wuxuu ku odhanayaa: "Nin adaa abwaan ahay, wax qorqori jiray, waxbaa iga yar si ee afreerada nafta ku tuuro iisoo qor," buu ku odhanaya. Markaasaad adiguna sii xoojaynaysaa, waxaad qoraysaa in dhoweyn hiboy aawadaaga lado. Adiga odhanaya markaa mar waxaad odhanaysaa horta maad caraacaysaa, maad ooyaysaa mise waa sidii kale baad odhanaysaa? Ilmaaba iga socoduu ku odhanayaa, xidhiirkii baa xumaaday.
Carabtu waxay ku maahmaahdaa: kulli makaan lahaa maqaal. Aad baad wanaagsan, aad baad wanaagsan. Wuxuunbaa halkan caawa aynu markhaati uga nahay oo aynu murtidiisa doonaynaa inaynu ku dhegaysano iyo xikmadda maankiisa ka soo burqatay abwaanka da'da yar, Abwaan Maxamuud Samatalis. Waxaan markhaati buuxa caawa ka ahay oo aan halkan ka caddaynaya oo ka sheegayaa inay suugaanta Abwaan Maxamuud ay.
Ay tahay suugaan dhumuc leh, dhadhan leh, bulshada Soomaaliyeedna dhaxal waara ugu filnaan doonta insha Allahu tacaala. Abwaanka iyo abwaanada kale ee lodkiisa ahna waxaan ku guubaabinayaa deeqdaa Ilaahay ku galaday ee aanay dadku la wadaagin inay xaqa ku difaacaan, xumaanta ku daadafeeyaan.
Abwaankeenna Maxamuud ayaynu caawa waa soo buuxsantiin oo way circiraysaa meesha, laakiin dhibaatada waa maxay? Bal Ilaahay bal u fiirsaata, bal intana ku cibro qaado. Ilaahay wuxuu ku siiyey laba indhood, haddana wuxuu ku siiyey laba dhegood, sankaaga laba dul ayuu ku siiyey, laakiin wuxuu ku siiyey af qura. Oo muxuu loo af kuu sii waayey? Waa cilmi dee, soo maa? Laba dul wuxuu kuu siiyey si aad u uriso wixii xun ood isaga tagto, waxa wanaagsanna aad u jeclaatay udgoon. Indhaha wuxuu kuu siiyey, wuxuu abuuray inaad ku cibro qaadato, aad u eegto. Suuratu Mulk maxaa ku jira? Suma irjici basara karratayni yanqalib ilayka albasaru khaasi farjici albasar hal taraa min futuur suma irjici albasara karratayni yanqalib ilayka albasaru khaasiyan wahuwa xasiir. Waxaa hadlaya faryarada kuwana hadlaya. Marka waa hordhici xadiiska ilaa sheekh maa soo noqonaya. Marka waxyaabaha isku dhiirigelinayno waxa weeye inaynu dhegaysanno dembigana aynu barintaa aynu wax dhegaysanayno iyo inta salaadooda sida salaadaan isku ixtiraamno, soo maada sidaan isku ixtiraamno.
Abwaankana waxaan leenahay Allaha kugu sugo xaqa. Kolley gabaygu dhankii loo qaadaba uu noqdaa xagga wanaagsan iyo xagga xun. Kii xagga wanaagsan uga faa'iideeya ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba uga faa'iideeya Allah ka dhigo.
Waxaan salaamayaa abwaanka da'da yar ee caawa soo bandhigay sugaantiisa, badha inoo soo bandhigay, badha ay dambayso. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa abwaan da'yar soo koraya, waan u hambalyaynaynaa. Way nagu soo badanayaa da'yartii abwaanada gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay soo kor, sugaantaada sii kordhi, meel buu gaari doonaa Ilaahay intii. Intaa kadib hadal badan waa kicin. Abwaannimadu waa fikir fog, waa wax waayo ku soo maray, wax ku hor socda, waxaad ka fikirtay, waa ereyo aad ka fikirtay oo dhisan oo la habeeyey oo dheeli tiran, fikirna uu ka dambeeyo oo ujeedda leh.
Waayo waad arkaysaan dhalinyartu si waxa weeye dhalinyartooda u soo dhaweynaysa. Hal qodob baan anigu kolley ku codsan lahaa. Kolley macallin meeluu joogaba aamusa lagama waayo. Waxa aan aad u jecelahay, maadaamaynu ixtiraamnay, inaynu abwaanka maanta waxa weye suugaantiisa dhegaysano, waqtigiina aad siiseen inaad waxa weeyaan aad abwaanka aad suugaantiisa dhegaysataan.
Marka koowaad, horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno abwaanka aan isku classmate-ka ahayn xafladiisa uu kusoo bandhigayo maasooyinkiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka abwaanka waxaan leeyahay laba qodob anigu hadaladeeda soo koobin. Aftahnimadu waa nicmo ka mid ah nicmooyinka uu Ilaahay bixiyo. Sidaa awgeed waxaa muhiim inaad ugu adeegsato sida wanaagsan.